Wakiilada beesha caalamka ayaa go'aankii ugu adkaa waxa ay xilligan markaasi u gudbiyeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego duulaanka la qorsheeyey ee dhinaca dowlad goboleedka Galmudug markaasi lagu qaadi rabay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa go'aanka adag ee la duldhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi ku wajahan xaaladda Galmudug? Madaxweyne Xasan Sheekh warqadda markaasi wakiilada beesha caalamka ay markaa u direen maxaa ku qornaa? Maxaase markaasi lala wadaagay dhinacyada? Qorshe intee in leeg ayay waqti xaadirkan markaasi dejiyeen? Xaalka Galmudug halkee ayuu markaasi ku dambayn doonaa? Maxaase oo xilligan markaasi oo dembiye ah ka dhalan kara haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka dhaga adeego baaqyada culus ee markaasi uga imaanayo wakiilada beesha caalamka? Dhinacyada iyo weliba qorshayaasha adag ee waqti xaadirkan markaasi la dejiyey ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Balse marka kugu horreyso, muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Xaalka Galmudug iyo sidoo kale mustaqbalkeeda waxa uu markaasi ku dambayn doono, wakiilada beesha caalamka qorshaha adag ee xilligan markaasi xaaladdu ay ka leeyihiin. Warkii hore war soo dhaaf. Istaraatiijiyadii ugu adkeed ayaa marba marka kasii dambeysa la dejinayaa. Xasan iyo weliba kooxdiisu dembiyadii ay ka geysteen dhinaca Baydhabo ayay wakiilada beesha caalamka cashar badan ay ka barteen, iyo sidoo kale xaaladda Koonfur Galbeed oo ilaa iyo hadda markaasi la maarayn layahay. Madaxweynihii Koonfur Galbeed ee isagu markaasi xukunka laga ceyriyey, Cabdicasiis Lafta Gareen, marba marka kasii dambeyso waxa uu markaasi samaynayaa rogaal celin. Xaalka Baydhabana waxa ay markaasi u muuqataa in marba marka kasii dambeyso dhinacyadu marka ay dejiyeen qorshayaal adag iyo istaraatiijiyado, siiba marka la eego dhinacyada iyo weliba sida ay markaasi wax u qorsheeyeen. Xaaladdu xilligan waa adkaatay. Go'aankii ugu adkaa ayay markaasi ka gaareen wakiilada beesha caalamka xaaladda Galmudug. Waxa ayna markaasi yidhaahdeen tallaabo awood military haddii la isku dayo in halkaas loo qaado, ciidanka AUSSOM ee Jabuuti qaybta ka ah ayaa iyagu markaasi amar buuxa la siiyey oo ah in magaalada aysan markaasi soo geli karin ciidamo ka soo baxay furimaha dagaalka. Wixii mas-uuliyad ee dhacana Jabuuti adiga ayaa qaadan doona ayaa lagu yidhi. Arrintaas waxa ay markaasi garab siin doontaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waqti xaadirkan isagu markaasi ka murugaysnaa in xaaladda Galmudug markaasi ay isku beddesho, in ay lagama maarmaan tahay in markaa tallaabadii loo qaaday Lafta Gareen in isaguna markaasi loo qaado. Waa istaraatiijiyadii ugu adkayd, waa dhinacyada oo markaasi kala diyaariyey qorshayaal adag. Tanina waxa ay markaasi noqon doontaa in siyaabo kala duwan dhinacyadu ay markaasi usoo kala bandhigaan awoodooda, istaraatiijiyadooda, sida ay markaasi wax ku muuqdaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladdu waxa ay markaasi doonaysaa in ay u dhisto Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii Golaha Shacabka oo markaasi la ogyahay 4tii sano aynu kasoo gudubnay qaabka uu markaasi u hogaamiyey Golaha Shacabka, eedo badan oo arrinta dastuurkana ay markaasi dul hoganayso. Dowladduna go'aan ilaa iyo hadda ma aysan ka soo saarin musharaxiinta qaarkood oo iyagu markaasi ay qaybta ka yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, sida ay xilligan markaasi wax u doonayaan. Sanduuqyada magacyaa lagu qori doonaa JSP, Sincad, xisbiga uu hogaamiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, saasay u socon doontaa Karaama. Marka maxaa loo samaynayaa? Waa qaab gacantaag ahaan ah. Qofka JSP meeshuu kurida waa loo jeedaa, wax qarsoodi la yidhaahdo ma jirto. Xaaladda Koonfur Galbeed markaynu intaas kaga nimaano, maalin ayaynu markaasi waqti siin doonaayo doorashooyinkaasi. Hadda wakiilada beesha caalamka casharkii ugu weynaa waxa ay markaasi ka barteen xaaladii Koonfur Galbeed markaasi ka dhalatay, ilaa iyo weliba haddana markaasi ay degi la'dahay. Maxaa yeelay marba marka kasii dambeyso istaraatiijiyadaha adag sida lagama maarmaanka ay arrintan markaasi u tahay. Dowladdu waxa ay markaasi tiri qorshihii ugu adkaa oo ballaarnaa ayaynu markaasi ka yeelan doonaa. Dowladduna ilaa iyo hadda markaasi waa ku adkaysan la'dahay.
Xaalka Koonfur Galbeed marka la eego, kan Galmudug markaasi waa ka duwan yahay. Koonfur Galbeed qolo Digil iyo Mirifle la yidhaahdo ayaa degan, beelaha kale waa ku yaryihiin. Matalaad way jirtaa oo ay ku leeyihiin, laakiin xaalka Galmudug marka loo eego wuu ka duwan yahay, ama faylka Galmudug iyo Koonfur Galbeed isku meel layslama dhigi karo. Halkaas colaad sokeeye oo aan la istaajin karin, la xallin karin ayaa ugu muuqata wakiilada beesha caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu markaasi isku dayay isku dayo ballaaran oo ciidanka furimaha Xarardheere iyo deegaano kale oo markaasi Gaalkacyo xitaa ay qayb ka tahay in ciidan laga soo kaxeeyo, gudaha Dhuusamareeb la soo geliyo. Dhaqdhaqaaqaas markii ay ka war heleen wakiilada beesha caalamka, waa laga hor istaagay. Waxaa la yidhi arrintan dhibaatada ka dhalan karta iyo natiijada laga dhaxli karo ayaynu markaasi ognahay, waa in aad dib markaasi uga sikataa. Ciidanka Jabuuti ee AUSSOM qaybta ka ahna amar buuxa ayaa la siiyey in magaaladu aysan ciidan soo geli karin. Ciidankii magaalada soo galaa qaabka ay Shabaabku ula dagaalamaan inay kula dagaalami karaan. Xasan Sheekh markii amarkaasi la bixiyey, ciidanka dib ayuu markaasi u celiyey. Wakiilada beesha caalamka iyaga oo gacanta ku hayay gaboodfallo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka geystay dhinaca Baydhabo, haddii tan ay markaasi kusii darsanto, dacwad culus ayay markaasi arrintan keeni kartaa. Waxa ayna markaasi sababi kartaa in dacwadaha caalamiga ah markaasi xukuumadda dadka hogaamiye iyo madaxda dalkaba lala tiigsado. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena arrintan waxa uu markaasi yidhi mar haddii ay kiiskii wakiiladii beesha caalamka ay soo farageliyeen, waa in dib looga eegtaa, dib looga fiirsadaa waxa ka dhalan kara, natiijo ahaan waxa markaasi laga dhaxli karo. Dhibaato weyn ayay markaasi xukuumadda u keeni kartaa arrintaas. Iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ee markan xukuumaddu ay diyaarisay waxa ay noqotay in siyaabo kala duwan markaasi loo soo kala bandhigo, iyada oo aan la ogeyn waxyaabaha markaasi laga dhaxli karo, natiijo ahaan waxa ay arrintan noqon karto, siyaabaha kala duwan ee arrintan loo soo kala bandhigi karo, iyo durbaba loolankii ugu adkaa oo waqti xaadirkan markaasi bilaaban kara. Waxyaabaha markaasi ka dhalan kara istaraatiijiyad ahaan, sida ay arrintan markaasi lagama maarmaanka ugu tahay wakiilada beesha caalamkana, markan waa xilligoodii, markan way majarihii u qaban lahaayeen Soomaaliya, markan waa markii ay majaraha Soomaaliya iyo weliba taladooda ay iyagu la wareegi lahaayeen. Maxaa yeelay muddo xileedkii Xasan oo idlaaday, dalkii oo markaasi crisis ku jira, mucaaradkii oo bannaanka taagan, iyo sida ay Muqdisho xaaladeedu xilligan siyaasadeed ay isku badbedelayso, waxaa la tilmaamay in ay keeni karto caqabad hor leh. Dhinacyaduna waxa ay markaasi yidhaahdeen waxa ay tani markaasi noqon kartaa qorshayaal adag oo istaraatiijiyadeed oo dhinacyadu marba marka kasii dambeyso ay iyagu qaadi karaan. Istaraatiijiyadaha adag waxa ay markaasi keeni karaan in dowladdu ay markaasi la timaado qorshayaal ka duwan waxa xilligan markaasi socda. Maxaa yeelay qorshaha ugu weyn ee waqti xaadirkan waxa uu markaasi yahay in laga hortago dowladdu tallaabo dheeraad ah oo dalkan colaad sokeeya gelin karta in laga hortago. Galmudug waxa markaasi laga dhaxli karo saamaynta togan iyo tobanba ay markaasi ku yeelan karto siyaasadda Muqdisho, siyaasadda Xasan Sheekh iyo xaalka amni ee Muqdisho inay saameyn ku yeelan karto. Wakiilada beesha caalamka waxaa jirta qolo Soomaali ah oo siyaasiyiintu waxa ay qoraan u tarjuma, translate intay ugu sameeyaan, emailadooda ugu dira. Hadalkan hore waxaa markaasi u sheegay Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo yidhi amniga Wardhiigley iyo amniga Dhuusamareeb waa isku xiran yihiin, iyo wakiilada beesha caalamka waxa ay markaasi ka digayaan way islahaatay. Waxa ayna markaasi sababtay in guud ahaan qorshayaal adag iyo weliba mid istaraatiijiyadeed inay wakiiladii beesha caalamka ka yeeshaan xaalka Muqdisho, sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan, istaraatiijiyadaha adag ee dhinacyadu ay markaasi tilmaameen Iyo arrintan oo lagama maarmaan u ahi qorshayaal adag in markaasi laga yeesho. Waa bilow, istaraatiijiyadahooduna waxa ay markaasi kusoo biyo shuban doontaa in dhinacyadu ay qaadaan tallaabooyinkii ugu adkaa. Marba marka kasii dambeysa wakiilada beesha caalamka iyo sida ay arrintan markaasi lagama maarmaanka ugu tahay, waxa ay markaasi keeni karaan in istaraatiijiyado adag ay markaasi la yimaadaan. Maxaa yeelay wakiilada beesha caalamka waxaa u muuqata natiijada laga dhaxli karo xiisadda Galmudug haddii ay markaasi dowladdu tallaabo military u qaado. Halkaas aanooyin qabiil ayaa horey markaasi uga dhacay. Saacado ka hor xitaa nin oday ah ayaa aana qabiil dhinaca Galgaduud markaasi loogu dilay, haddayba ka bilaabatayba. Marka iyada oo laga cabsi qabo in dagaalada sokeeye ay halkaasi saameyn togan iyo tobanba ay ku yeesheen, haddii markan xiisad siyaasadeed ee halkaas ka dhacdo lagu hardamo, gaar ahaan weliba beesha hadda Habargidir, haddii Cayr, Sacad, Saleebaan ay u kala jabaan, dagaalkoodu istaagi maayo ayaa la leeyahay. Saameyn culus ayuu markaa ku yeelan doonaa deegaanka. Hadda ninka xukunka hayo waa nin markaasi reer Xaaji Saleebaan ah, ninka rabana waa beesha Sacad nin ka soo jeeda, Liibaan Shuluq. Ninka kale ee Maha Salaadna waa beesha caasimadda degtaa ee Cayr. Iyaguna markaasi waxay leeyihiin xukunka tirsigiisu sanadkan inagu ayuu nagu soo aaday. Muddo badan ayay beeshu markaasi la-ayd oo aysan ka talin. Hadda caasimadoodii ayaa lagu shaqaynayaa oo magaaladoodii ayaa caasimad ah. Marka siyaabo kala duwan ayay markaasi usoo kala bandhigayaan rabitaanada siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka oo iyagu markaasi qabyaaladuna ay aada uga xoogan tahay. Waxa ay keeni kartaa in dalkaas markaa deegaankaas aan idhaahdee saameyn xoogan ay markaasi ku leedahay nooca qabyaaladda. Beesha hadda xukunka ee ku-xigeenka joogta ee madaxweyne ku-xigeenka, iyaguna horay beelo kala duwan ayay markaasi ula dagaalameen. Beesha Cayr xitaa dhexdooda dagaalaa ka dhex qarxay oo xilli markaas Ramadaankii aynu kasoo gudubnay ah. Marka waa arrin markaasi keeni karta in saameyn xoogan ay deegaanka ku yeelato. Waxa ay markaasi istaraatiijiyadaha adag ee dhinacyadu marba marka kasii dambeysa wakiilada beesha caalamka xaalkan ay u dejiyeenna ay u muuqataa in deegaanku ay markaasi xog weyn ay ka haystaan. Xasan iyo weliba kooxdiisuna tallaabooyinkan markaasi looga digayo waxa ay noqon doontaa in siyaabo kala duwan ay iyagu markaasi u tilmaamaan inay saameynta ugu xoogan arrintan iyo weliba guud ahaan deegaanka ay dhibaato u keeni karto, deegaanka ay saameyn u keeni karto, deegaanka marba marka kasii dambeyso dhinacyadu ay u keeni karto dhibtii ugu xooganayd. Waxaase markaa la eegi doonaa sida xaaladda Galmudug ay markaasi kusoo gabagabowdo, iyada oo saacado ka horna arrintan markaasi la tilmaamay in dhibta ugu weyn ee laga dhaxli karo ay tahay in halkaas dagaalada qabaa'ilka ay aada ugu bateen. Haddana haddii xaalad xukun iyo siyaasadeed lagu sii darana, dadka way kala jabi doonaan, siyaasiyiintu ayay la kala safan doonaan, mana la rabo in xalka halkaasi ka jira in waqti xaadirkan markaasi looga sii daro. Muuqaalka laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Qorshihii duulaankii Galmudug waa fashilmay sida aynu markaasi xogta ku helnay iyo tallaabooyinka adag ay markaasi qaadeen wakiilada beesha caalamka ayaa markaasi sabab u ah. Balse muuqaalkan waa in aad markaasi noo laygaraysaan, noo sheergaraysaan, dad badan aad gaarsiisaan, sidoo kalena barteena Qoraansi Media aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna u laygaraysaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu soo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna meel fog u gaarsiisaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. 30,000 wax ka yar 3,000 ayaa markaasi inooga harsan. 30,000 waa in aad markaasi na gaarsiisaan saaxiibayaal. Muhiim ayay inoo tahay, way ina dhiirigelinaysaa.
Muuqaaladeena inay markaasi meel fog gaaraan oo ay markaasi noqdaan kuwa saameyn leh ayay markaasi ka qayb qaadanaysaa. Subscribe-tu wax lacaga ma ahan, waa in aad markaasi nagu caawisaan, saaxiibayaal, si aan halkan hadafka aynu markaasi uga leenahay aynu u gaarsiino. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.